Saafi.
Haa, waa ku maqlaa bo Daahir.
Waxaa ku salaamaysa gabadhii oo carruurta u dhashay ee Cabdullaahi Goof Goof joog.
Haa, salaamullaahi. Yarta Ogaadeen miya?
Haa.
Haa, waa maqlay, gabar fiican, waa ka qaadaa salaanta.
Haye, salaama ku maqlaysaa maamade.
Asalaamu calaykum abaayo Safiya, see tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, Saafi dhe, haa, Sahra Saafi, haa.
Aa, Saafi abaayo macaanto, waa ku maqlay waxa kugu dhacan, waa ka xumahay. Ah, dumarkaan ku dhahay, aniga Kanadaan joogaa, ilmaa u dhalay, laakiin aniga islama joogno, warna kama hayo.
Waa runta abaay, waa maqlay inaa caruur u dhashay oo weliba adiga aad dhibaato ku kala tagteen iyo maxkamad, waa la ii sheegay. Anigana inuu i dhibaateeyey waad maqashay saan jecelahay, 5 sannadoodaan ka sheekeynayay dhibaato xun. Weliba keligiis ima dhibaateeynin abaayo, kooxu ii kaxaystay, waana ka xumahay maaragtay dembiyaadan lahayn inaan kugu tilmaamo. Gabar walaashayaa tahay, dhibkayga dhibkaaga waaye, caruurtaadan Allah kula koriyo, dembi igama aysan gelin, laakiin ninkaas iyo kooxdiisa ayaa i dhibaateeyey abaayo. Dhibaatadaasna waa u haystaa, adduunna waa u haystaa, aakhirana.
Abaayo, Maalinkaan maqlay, maalinka ugu horreysa aan maqlay ha noolaato, ilaa maanta aan taaganahay dhinacaaga ahay abaayo. Aniga waxba maarkina maana ogeyn, berigaan guursanayana Kanadaan ku bartay, waxbana kamaana ogeyn. Sheekada markay soo baxdan aniga islamaanan joogin. Ilaahay waay maqlaa, ma fahante? Waana ka xumahay 100% inaa ma arkin oo ku dhibaateeyo oo asaga ha noqoto ama qof kaloo nin uu dhibaato ku geysta, aada uga xumaa walaal.
Waa ka xumahay, gabar walaashayaa tahay, inaad guursato qof maadhar ah oo dad soo dilay oo gabdho soo kufsan jiray oo gabdhaha kaxaysan jiray oo duurka geyn jiray oo shan shan ay ku kufsan jireen. Xataa hal qof xataa kuma uusan samicnaha. Naag markuu hal nin kufsado waaba hal keliya oo dhibaatadu waa hal qof, laakiin koox koox ayuu gabdhaha maaragtay safka u gelin jiray, waana nin.
Waaye, aniga haddaan maqlay sheekada markaa ka sheekaysay, wallaahi aadaan oga xumahay. Waa ka Abtidaahir asaga maarkin oo u sheegay, wuxuu igu dhaha haddaa la hadashay maxaa ka qabta? Ana waxba kama qabaan dhahay, ana ilmahaasaa iska korsadaa, ani kali hooyo keligeeda ahay. Aadaan oga xumahaan ku dhahay, Ilaahay ha u booga dhago. Maanta hadduu ila joogo lahaa wax baan ka qaban, ani islama joogno, ilmaha u dhaluuna arkin oo magaaladan wuu joogaa, ilmaha xataa u dhal xataa ma ark, ana xataa si xun ii galay. Marka anaaba rafaasa hooyo keligeed eh, waxa adiga kugu dhacana aadaa oga xumahay 100%.
Laakiin waxaan la yaabaa
Qolkana waa
Jazakallah abaayo. Sucaada Caymada ii kaa sheegtay, Sucaad Caymad Allah u naxariisto ayaa ii kaa sheegtay.
Abti waxaan la yaabay.
Sucaadna maanta waa naga hooseysaa.
Abti, laakiin waxaan la yaabaa Abti macaan, waxaan la yaabaa Cabdullaahi Goof jooge ilmihiisa.
Sucaad waa dhimataa. Waxaa waaye looyar qabatay, wax kasta ay samaysay, laakiin Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariista gabadhaasaa ii dadaali jirtay, tii Allah u timid, jannatulfirdowsana Allah geeyo abaayo. Qof walbo walaaloo isaacidana jannatulfirdowsa Allah geeyo.
Aamiin.
Abti macaan, waxaan la yaabay.
Aniga Abtaayir wuu soo wacay, wuxuu igu dhaha haddaa gabadh la hasho maxaa ka qabtaa? Aniga de waan la hadlaan ku dhaha, gabar walaasha oo Soomaaliyeed waaye, waxa ku dhacana aada uga xumaa, awishina waxa ka qaban karaa wax dhahaya hadduu asaga laftigiisa maqlaayane inta fariin waxaa uga faraaya inuu inta Ilaahay ka baqo oo hadduu warka uu caddeeyo, uu dhaho walaale macaane, wixii way dhaceen, maxaa waxaa maarkina isha maanta yacni maarka wuxuu yidhi way soo ma soo noqonayaan, dib ma soo noqonayaan, maxaan ku xalinaa?
Wallaahi, wallaahi gabadh Soomaaliyeed oo kula mida.
Dad isla wada dhashaa la wadiyaa, ma fahante? Uu soo hadlo, waxa lagu eedeynaya inuu ka hadlo aadaa u jeclaan lahaa, laakiin wuu aaminsan yahay wax ku dhacay ma aqaan. Intaasaa hadlaysaa adigana.
Intaasaan hadlaa lee quursanaa weliba, laakiin maanta gabar Soomaaliyeed oo kaa gobsan Gabar Soomaaliyeed oo kaa gobsan.
Tahay, ma fahante? Qofkii qabiil ugu hina qofkii kale xataa inuu xaqa ka hadlo, u dhaho war hadda maxaa waxaa samaysa, sheeg oo hadal. Haddaa wax sameynna dee maxaa waa iscadday.
Gabar Soomaaliyeed oo maanta kaa gobsan ama kaa dadnimo fiican inay Soomaali ka dhalatay xataa uma malaynayo abaayo. Waana ku mahadsan tahay sharaftaa ii salaantay, anigana si qalbiyan kuu salaamay. Ilaahay adigii owlaadaada ha idin nabad.
Abti, waxaan la yaaba laakiin arrinta aad leedahay ilmihiisa ma kama warqabo. Haddaad meesha isku meel degantihiin, seebuu ilmihiisa ma adaa dowladda u diidatay ilmaha yuusa imaanin, ilmaha yuusa arkin ma
Maya, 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 maya abti, weligay Allahe ma dhihin ilmahaada ma arki karti. Ilmaha dowladda waxay dhahda way arki karaa, asagana wuxuu haystaa custody, ana custody haystaa ilmihiisa, asagaana u imaano. Ma aniga marka dowlad inaa maanta u tago oo ma imaado dhaho, waxaa waaye waxay ila tahay wax xun.
Maalinku uu soo doonto haddaan la dhimo way isla joogaan, ma fahante?
Hadda marka kan kugu weyn meequu jiraa?
Gabadha asagaan u dhalo waxaa waaye 12 years jirtaa, wiilkana waa 9 jir.
Aa, waa koraya hadda, soo korayaan. Dee ma qaan gaarin wiil, laakiin waa korayaan.
Ah, marka anaga ma arkin oo ilmihiisa xataa ma arkin magaaladu asagay foolxum u tahay. Gabadhaana waxaa waaye haystane, waxaan dhihi lahaa hadduu maqlaayo ha ka soo qarbaxo oo waa sameeye ma sameeye hadhow maalin kastaa dhahaa hadhow ma arkin. Dad badan xataa way igula dagaaleen oo dhahaya ma arkin oo ii sheeg maxaa hadalkaa u dhahaysaa. Aniga ilmahayga xataa in the future ma rabo inay kooran u gasho, ma fahanta? Gabar ooynayso tomorrow ilmaha way koraayaan. Waxaan wax meel weyn taabanaya waa sida u fiican tahay. Ilaah intuu ka baqo u dhaha ama waa samey ama sameyn ama gabadha diideeda.
Abaayo, abaayo, maanta adoo hooyo ah oo caruurtaas haysato inaan kugu foolxumeeyo oday adiga ku qabay ama ninkaaga ah, anay foolxumo ii tahay. Ninkaas ma nabaayo, Ilaahay waa ila ogyahay inuu i dhibaateeyey, keligiisna ima dhibaataynin. Mustaqbalkaygii iyo noloshaydii oo dhan iyo maaragta aayatiinkaygii oo habeen madow ka dhigay hal habeen. Ninkaas waa ninka dunida igu madoobeeyey, waana nafsiyo way u taallaa. Waa ogahay inuu nafsigaas helaayo, yacni faraciisa xataa uma fiicna, waa ogahay. Laakiin saasay tahay, anigu hadde waxaan u sheegaya waxay tahay xanuun jirkaygii ka batay, ka batay, ka batay oo sanooyin 33 sanaan aamusnaa. 33 sano kadib ayuu jirkaygii diiday inuu sii haayo xumaanta ku jirta gudahayga, inaan sii qarsado. In igu filan waan qariyey. Ma ihi qof maanta ciyaal suuqa hojidadka taagan, qof asturan oo sharaf leh oo Ilaahay karaameeyaan ahay. Inta itaqaana itaqaana, wax kastoo xumaana way igu dhaceen. Soomaali dhan barkeed waa caysaa, habartaan waa yeelkaa, habartaan saana, wax kastaa la yiraahaa, laakiin waxaasoo dhan waa korkiisa. Ilaahay waa xaqsoore, waa maaragta caadil, wax walbana wuu ogyahay. Aniga waxaa iga mudan tahay karaamo. Adiga imaada kufsan abaayo, ciyaalkaaga ima kufsan, laakiin ninkaas Ilaahay calafka kuugu daray waa ka xumahay, ayaa noloshaydii soo madoobeeyey, mustaqbal iyo aayatiin waxaan lahaana soo madoobeeyey.
Waxaa waaye aniga dadkeyga I apologize wixii kugu dhacay. Aniga adaan kula mid ahay, dumaraan kula ahay, waana ka xumahay 100% inay ilmahana xataa ay dhegeystaan, ilmihiisa kale ilmo kalena wuu qabaa xataan ma aha. Waxay fiican inuu hadlo, Ilaahay subxaana qaadir intuu ka cabsado u dhaa waa samey ama ma sameyn, markaas si bay noqon lahayd. Ani aad waxaa uga xumaa intuu aamuso oo la dhaho qabiil loo bedelo sheekada. Meeshan qabiil ma taagno, qof idila
Qabiilka xataa waxaa la rabaa inuu garto xumaanta iyo xumaan darrada. Qabiilkaaga xataa hadduu kugu raaco.
Ilmaha aabahood la haysto muu banaanka imaado, ceeb miya ilmahayga aabahood?
Adigu ma kula tahay ninkaagoo been ka sheegay inuu aamusnaa lahaa?
Annaga islama joogno, laakiin ilmaa isku dhalnay. Ana gabdha xataa fiiriyaa ii soo diraayo oo dhahay xataa ma arkin anoo waxba ka ogeyn oo way ma arkin isha weligii Allah aan maqalan fiiriya la ii soo diraayo maalin kasta ilmahaada aabahood, ma fahantay? Wixii way effect.
Aniga waajibay igu tahay inaan xaqayga ka doonto ninkaas. Waa kuu sheegay, aniga reerkayga jaamacad Indiya la ii diri lahaa, naag waxbarasho u socoto oo mustaqbal leh oo aayatiin lahaan ahaa. Markuu noloshayda madoobeynay, ma fahamtay? Duurjoogtaan naqday aniga. Ilaa today aan duurjoogta ahaa. Qurbahaasaan caruur ku dhalay, aan ku korsaday, wadanba mar aan u guurayo, lafahayga la cararay. Walaal, noloshayduu soo madoobeeyey, isagana Ilaahay wuu ka guday. Mana inkiri karo. Haddii maanta uu inkiri lahaa, maalintan kow sheeguu soo inkiri lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Islaam haddaad tihiin, gabadhaas waa inabaysa, iga qabta." Ma Soomaaliyoo dhan oo nin Soomaaliyoo dhan oo malaayiinaan hal Cabdulaahi Goof ka tilmaami lahaa? Maan ummadda dhan midba mar qabsado? Ma taajira oo maalan ku helaya magaciisa miya? Ma aha abaay, waa ninkii i dhibaateeyey. Waa ka xumahay inuu calaf Ilaahay kuugu daray, laakiin ma aha wax adiga aad qaladkeeda leedahay. Anigana ma ihi waxaan qaladkeeda leeyahay. Labadeenaba dhibanaa unahay, aniga khaasatan dhibanaan u ahay.
Walaali macaan, horta Ilaahay kuu booga dharo.
Isbitaalka waalidoo i geeyey, isbitaalka waalida. Markaasaa markaa hadla jinniga qabtaa lay dhahaa. Jinnina ma qabaan, anxiety oo igu ridaa baay iyo panic attack.
Anigoo weligay la hadlin, haddaa maanta arki lahaa xataan anoo ilmo u dhalo uu isoo xiriir, haddaa arki lahaa xataa ma arki lahaa. Hadda abtiya wixii weydiiso ma wada hadashiin. Marka waxaan dhaha, walaalo, ilmihii uu dhalay xataa ma arkaan ku dhahay. Gabadhan codkeedana long time isoo gaaray, waana dhegaystay, waana maqlay. Aadaan oga xumahan ku dhahay inay hooyo oyso oo Soomaali ah, ilmaha aabahood weliba ay tahay.
Fahamtay? Marka arrinta soo geysa maanta naag ilma u dhala haddaan ahayn aniga abti xataan ima soo raadiyeen, abti Daahir ima soo waceen oo ima soo raadiyeen oo taleefon ima soo xariiriyeen. Naag shisheeye haddaan ahay. Waxa lii soo raadinaya ama liisoo raadka liisoo galaya waxaa waaye ninkii aa maarka ishu ku dhibaateeyey, aad dhibka ka sheeganayso, aad garta u haysato darteedu ii soo xariiriyey. Markaant waana ka xumahay, waxaan wax ka qaban karna ma aha. Ilaahayna waa imaqlaa, waxaan ka qaban karna ma jirto. Ilmihiisuuna arkinaan ku dhahay dowladda ayada u fasaxda xataan. Marka waxaa waa aadaan uga xumaaya awish inuu maarkan dadku u maqlaa, uu Daahir maqlaa, oo wixii gartii maarkan hoos ama kor wixii lagu dhamayn karo lagu dhameeyaa.
Wadaadada ugu weyn America inay casuumeen oo iska kay dhaheen iska sabar, cid walba oo ila hadasha ay leedahay iska sabar. Intaas isaga dhegahiisay ku dhacaayeen. YouTube-ka waa buuxaa, anaa ka buuxa. Hal maalina been kama sheegin oo Rabbiya iga sarreeya inaana been ka sheegin. Marka hadduu maanta uusan wax isku ogeyn, ma uusan aamuseen. Abbaay, kulligeen waa u jeednaa inuu dembiilo yahay, laakiin keligiisba dembiga igama gelin. Shan ruuxa dembiga iga galo, isaga shan ku yahay iyo afar wuxuu ku yahayba. Isagaas maanta hadday hal qof ahaa lahayn waaba seexa lahaaba, ilaan aniga isagii ilaahaan ah. Laakiin waxay igu googoosteen hilbahayga, habeen madow jarjarteen, adduunyadana ugama haraayo.
Abaaye, aadaa uga xumaay, aadaa uga xumaay, wallaahi 100% aad aan uga xumaay. Maarkina maanta wax aan ka qaban karna ma jirto, wax aan ka dhihi karna ma jirto. Ilaahay asagana xaq ha fahansiiyo. Wallaahi ani ooyintaada markaan maqan xataa caloosha ay xanuunto. Waa ka abti xataan goonnir iyo wareysta weydi abti waxaan ku dhahay abtigayaa tahay maalinku isoo wacay ilaa hadda ma la hadlaysaa? Igu dhaha baayada waa la hadlaan, waxba kuma diidaan ku dhaha Saafi waa la hadlaya. 4 sano miyaa 5 sano ayaa ooynaysaa. Waan jeclaan lahaa xataa intay qabiilkii waxa iska joojiyaan dadka roorayo inay runta u sheegaan, ay dhahaan war gabadha ka soo gorbax oo hadal oo maarkina
Waxayba leeyihiin, waxayba inay iga garbaxaan iska daaya, lacagaa rabtaa ay leeyihiin, ayagooni ogeyn xataa aniga waxaan ahay iyo familkan kasoo jeedo iyo sababta.
Walaali waa arkay indhaha mali iyo voice meeshaasaan ku jiraa qolka xataa hadda waa niila joogaa, waan dhegaystaa hadalkaada, ooyintaada way dhibtaa. Aniga carruurteyda meesha joogo, carruur kalena way joogaan. Annaga waxaan geysana ma laha, waxaan ka ogaa horta ani ahaanteyda maanta haddaa i weydisa xataa male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa waaye markii hadalka aan maqlay ilaa haddana wallaahi waa kula xanuunsaday. Ilaahay ay maqlaaye aase dumar gabar Soomaalina taa oo muslimade qof ooynaa intaas leeg oo maalin kasta dhahay oo meel ka ooynaa oo isagana una hadlaynin, waxaa waaye wax waan la yaabay. Dee waxaan ka qaban karna ma jirto.
Laakiin ma kuu caddahay adoo og maanta hadduuna dulmi ku jirin inuu bannaanka inta yimaada dhihi lahaa islaamoo iga qabta? Ma kuu caddahay taas?
Wallaahi marka wuxuu la aaminsan yahay waxaa waaye waama yaabanahaybo inta xataa intu qolkuu soo koraya abti u dhahay maalin hore waa keenayaa oon la keenin oo haddana marka waa hadlayaa ma hadla oon hadlaynin.
Horta ma aamusna.
Wuxuu la hadlaya kolleyba waxaa waaye idmiinis, waxaa waaye inuu ku dhibaateeyo, way caddahay.
Maya. Horta hadda
Hadduuna qabin wuxuu dhihi aniga ma qabin sooma ma sameynsaan.
Horta hadda Cabdullaahi Goofjooga ma aamusana, anuu iga war sugayaa. Gabadha uu qabana waxay tiri maan hadlaa. Ana waxaan ku idhi na sug ilaa riboodka uu nooga dhammaanayo. Gabadha inay haasheertay shalnay, haasheertay maanta, inay haasheertay gabadha uu qaba ayaan oo majarteenka ah.
Haye.
Marka Cabdullaahi wuxuu rabaa inuu ogaado sidiis marka loo wada hadlo xukunkiisa wuxuu noqonayo iyo in la galo heshiis oo Maama Saafi ay aqbasho in xeer Soomaal lagu kala baxo oosan dacwad iyo lawyer iyo maxkamad aan isla aadin xilligan. Ma fahamta? Haddii marka ay dadka qaar yidhahdaan ninkan dil waayo kale iyo ay iida ay ogoshahay in arrintaa lagu xaliyo.
Wallaahi iyadoo ku Maqlaysaa dee maarkin dhamaysta maarkin waxa iyada jeceshahay kolley waxaa waaye dhaawac badanaa soo gaaray inay dhaawaceeda iyo fiilinka waxay ka hadli doontay iyo wax iyada go'aanka iyadu ku xidhan yahay haddii asaga maarkin uu ku sugaayo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Waxaan nahay asxaab annaga hoos u wada hadalno. Aniga Saafi igu daa Daahirow, go'aan cadna iga sug. Labada dhinac kabacdi haddii ay arrintu intaa ku xiran tahay, Saafi anaa ka adag.
Maya, iyada go'aankeeda laga rabaa iyada go'aankeeda waxay ku faraxsan tahay maadaama dhowr sano ee qalbigeeda gubanaysay go'aanka iyadaa iskale.
Maya, waa in waqti nala siiyo. Waa in waqti nala siiyo. Maya, maalin Maalin ama saacad aan codsanayaa Saafi.
Ma waa weydiinaynaa go'aankeeda.
Aniga
Waa qalad labaad oo gelin lama rabo.
Absolutely.
Waa qof weyn.
Waxa gabadha Qalbigeeda ay ku faraxsan tahay oo go'aankeeda Inay noo sheegto.
Waxay ku faraxsan tahay inay noo sheegto waay. Bareefada noo
Allah saxan saasaan dhihi lahaa maarkin oo kule go'aanka ayada iskale.
Maama Saafi
War horta waa idin salaamay.
Gabadhii uu qabay waxay gabadhii qabay waxay tiri Yaxya xaan magaalada mar laana.
Aniga waxa waaye Cabdulaahi Goof jooga qaraabaan nahay. Cabdulaahi aniga qaraabaan nahay, Cabdulaahi Goof jooge. Saafiya, waxa waaye waxaad tiri niman badanay ahaayeen, laakiin kii Cabdulaahi waa iloobi la'da xaqa markii laga hadlo.
Ee maba aqaana nimanka kale, abaaye, ma ii sheegi kartaa adi? Soo Cabdulaahi Daahir kama sugooyo nimanka kale magacyadooda.
Ma nimanka ku kufsadayaa Daahir magacooda magaciisa ka suga magacyadooda?
Haa, kitaabka kuugu dhaartaa, maba aqaana anige.
Shan ninaana kusoo kufsatay, mana taqaanid Cabdulaahi Goof jooga bisaa ka taqaanaa.
Cabdinaasir bas ka taqaanaa.
Daahirow, qofkaan la hadlaya.
Cabdinaasir mana kufsan.
Gabadhan hadda ayada maxay meesha u timid? Ma inay muranto la dooda u timid mase inay fikradeeda ka hadasho?
Maya gabadhan maya hadda aniga Saafida waxaan rabaa inaan dhaho iska cafi, ceebta lama faafaago, xilli hore waaye, iska cafi.
Waxay kufsato waxba kaama geline. Iska deg. Iska deg, orod orod, iska bax.
Adigana kuu
Iska cafi waxaad
Ummadda Ilaahan kaaga barya.
Siilkaaga la sheekaysan siilkaaga.
Ceebtaan qaba Daahirow, ceebta aniga aan leeyahay.
Allah wariskaaga meeshaa ka timid buu ku yaal.
Ayadaa go'aanka iskale, ayadaa go'aanka iskale, haddii cafinaysa iyo haddii kale.
Ayada siilkeedasa wakiilka laheene waxay rabtaa gabar Soomaaliyeed oo lasoo dhibaateeyey inay afka caburiso.
Maalin kastaa la caaya, maalin kasta Ayaday u taallaa gabadhaanito hadda meel public ay timaaday.
Cabdilaahi Goobjoog qaraabo maahane, naagtiisay qaraabo yihiin.
Meeshaas waxaa waa abtiya u timaaday Abdidaahir.
Gabadha hadlaysa ayaan miyaana Daahiro?
Weli privatekeeda ayadaa ka dhigan karto, yacni iyada garta waxay ku gooyaan loo keeno.
Qofka hadlaysa in sheega.
Go'aanka ayadaa iskale mar kasta. Maxaa loo dulminaya qofka islaamka eh?
Dhegeyso.
Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa.
Sug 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 sug, anaa kuu sheegayo. Qofka meesha hadda ka hadlaysay waa gabadhii uu Cabdulaahi Goof qabay.
Okay.
Yaa mata gabadhu hadda uu qabaa?
Haa.
Iyada ahayd, haa, iyada ahayd, haa.
Yacni iska cafi wixii dhahay maa iyada ah.
Haa, iyada haa.
Ee ayada ayada hadday tahay may keento ninka ayada qabo intay keento ay soo fadhiisay dhahda war gabadha ka garbax.
Waay Maam
Laakiin Ayadu waxay rabtaa saas kuma ogeyn, second waa isku ogeyn, laakiin
Ayadaba dumar waaye. Annaga waa ka hadlaynaa markii aan kala tagno ilmo hayno jidka aan mar laanaye.
Malaha
War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah.
Haa.
Maya, ayadu naagta la qabo inkirayso ee dhahaysa ilma adeeraan nahay maytiraada ninka waa i qabaa, naclatulla calaykum.
Ya ayaan waa ayaan.
Ma ayaana maya ayaan ma sheekadaasaa keenta maantana? Walaaley, aniga gabadha waa la taageersanahay. Gabadha waxa waaye qalbiga ay gubtay ee xaaskii waxaan ahay ii sheeg muxuu ahaa hebel Cabdulaahi Goof intaanaa kugu dambeysa ayaanay.
Maya, Cabdulaahi waxay tiri maa ay loobi la'dahay tiri. Cabdulaahi ninkii gaariga ku qaatoo nimanka u shaqaysta waaye.
Yacni waxa ugu sheekeeyey, waxa ugu sheekeeyey naagtan way jeclaan jirtay uu ku dhahay.
Maya, waxaas Ilaahay igu dhaarshay, waxaas soo xaqdarro maaha, soo qof future iska rabo maaha, soo hooyo inay noqonto, soo Ilaahay kama baqayso, hooyo noqon doontaa in the future. May at least dhahda walaalo macaano gabadha ka soo garbax, gabadha soo gabar Soomaali maaha walaasheedoo kale. War dadkan Ilaahay kama baqaa, qabiil iyo bakti iyo waxaa wareeriyey.
Maya ninkaana wuxuu ka dhaadhiciyey way jeclayd iyo
Marka Ilaahay dadka baqaa imaanayo. Abti macaan, waa ku salaamay.
Abaaye macaan, wuxuu ka dhaadhiciyey naagtan way i jecleed waaba i rabtaa.
Saafiyo walaali macaan, Ilaahay ha kuu boogadhago, Ilaahay xaqaadana ha ku siiyo.
Waxaan ku weydiiyey
Oo dadku waxay soo qorayaan qaarkood hadda ismaba qabaanba, way kala tageen gabadha haddeer.
Maya, isqaba isqabaan.
Okay.
Cabdi Cabdi Cabdi, waxaan ku weydiiyey adaa Cabdulaahi qabji teere Cabdulaahi manin oo
Daahirow, Daahirow, dembiga layga gelaya weyninkiisa arag walaal. Anigaa dhibanaa, anaa laysii caynaa, isaga wax ku dhegan ma laha.
Saafiye, saafi abaa, iska dhaaf, iska dhaaf dadkaanayta maal intaasaa soo samraysay. Abta meeshaana joogtaa, ummad Ilaahay odolaa ku dhagaysanaysa. Abaaye, iska dhaaf, qofkii kugu degtay qofkii kale asaga kasoo bixi doonta xaqdarada. Xaqaadana Allah ku siiyo.
Waa ogahay taas. Waa ogahay taas.
Abtiyo qaaraan kuu rajeynayaa.
Aadna sidoo kale walaashay, darajo ku noolow.
Ayaa timaadaa.
Wuxuu ugu sheekeeyey way jeclayd, ma fahamtay? Ka dhaadhiciyey.
Haa, hadda waa xoolo naagaha moog tahay, waaba saasaa ka daacada.
Bal gabar intii la soo xumeeyey waxay leedahay waa iska cafiisitaa, iska cafiisid, maxaa ugu dhigan tahay? Markii lagu leeyahay dumarku hadday isku hiilin lahay adduunka dhan ayakaa la wareegi lahay.
Oobi la'dahay dheh.
Waa noocaas oo kale muu midba midda kale ku taaganta. Ilmaad dhasha ma dhehayso, dumara adiga tahay ma dhehayso, waa lagu kufsan karaa, wax walbaa kugu dhici karta isma dhehayso, qof kale dulminee.
Daahirow, hal mid u sheeg dadkaan adoo Ilaahay jannada ha ku geeye. Daahirow, waxaa u sheegtaa aniga maa nimanka kale aqaanay, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Maya, u sharax inuu ninkii asi gaariga lagugu daray darawalka ahaa ku soo waday aad taqaano uu yahay nimankana jidka uu ka sii martay.
Haa, keliya Oo taxi
Labada odya Maama Saafi, waa labada odya Maama Saafi. Cid kasta od story inaad aqoonnimada aa ka dhaaranaysa meel walbay taallaa. Waxay ku dulmi bay u socotay, ma fahamtay?
Haa,
Dulmi bay u socotay.
Dulmiyay u socod, saasay ii dulmiyaan.
Kuwiinaa riday Kuwiinaana tuurtay maasha.
Ma oga inuu dulmiga ku soo laabanayo ma shaqo.
Waxba kaama qaadayo, waxba kaama qaadayo. Xaqaada waa hele biidni illah, xaqaada waa helaysaa insha Allah.
Xan ku maqlay.
Berito dowlaheeda waa la shaacinaya haddii duniya berito ma waayaan iyo iyo Cabdinaasir waa la shaacinaya, laakiin waa noo socdaa.
Madaxweynaha ku jiro, madaxweynaha ku jiro dalka soo qabta.
Horta waxaa laga rabaa Maama Saafi berito kama dambays go'aankaaga wuxuu yahay oo Cabdulaahi Goofi adigu kala bixi kartid inaad shaaciso haddii uu kuu qirtay oo dembiga isaga galay. Adiga go'aankaaga muxuu yahay? Ma inaa cafisaa? Ma inaa ma ka qaataa? Ma inaa xabsi dacwad la aadaa?
Adiga xataa fiiri Daahiro, Cabdulaahi ha dhihin aawa wixii baase uu dudinaya. Anima nin kaligiisa i dhibaateey, waaba dhibaataysana, waaba gogo'anah, noloshay igu cuneene. Qof noolba maahiye, uun Ilaaha xayi iga dhigay oo qof nool iga dhigay oo maanta isoo hadalsiiye. Imisaa u duugan oo qabri ugu jirta ninkan wixii la socda horta male.
Maama Saafiye, hal su'aal fikrada kugu darsana aniga.
Haa walaashay, soo day anigaa.
Fikradda aniga kugu darsanayo waxa waaye, afarta kale oo ninku kufsata waxba kaama gelin, asagaa kuu shirqoolay ragga, asagaa kuu keenay, asagaa kuu waday, ma fahantay?
Waa runtii.
Asagaa laga rabaa raggaas inuu gacantiisa ku keeno, adiguna asaga ha ka foqina, asaga ku dhago maxkamadda la tago, simple.
Haa. Animaba ka fuqin isaga, ummadda dhanaa u baahiyay intaasoo sanaan jiidaya mogtaha, kama fuqin aniga. Aniga noloshayda ila qaybsadaan ku dhahay, haddaa fahmi kartiin idinka qofka xanuunka dareemi.
Tigidna waa laguu soo jarayaa ee Canada ka soo deg.
Walaashaydiiyo Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn, wax kastoo Rabbi ii qadaraa aniga maraaya. Ma dhahay waxaasaan sameynaa one day, ma dhihin waxaasaan berri sameynaa without insha Allah. Aniga wixii Ilaahay ii qadaraan marooyaa, raggaana Ilaahay wuu itusi doonaa, Ilaahayna wuu iiga cadgoyn doonaa.
Maya.
Soomaalise Daahira maanta aniga aa sharaf ii karaamo u hayaa, been idiima sheegay.
Adiga Adiga kiiska miduu noo socday, waxaan rabaa berito inaad noo sheegto, ka soo fikir ilaa caawa go'aankaaga kama dambaysta. Beri magacyada la shaacinaya.
Daahiro, go'aankayga kama dambaysta aniga go'aankayga kama dambaysta Waxaan gaari karaa markaan ogaado oo micnaha ummaduna ila ogaato, markhaatigii aad keento Daahiro, wixii loogu baahan yahay waa intaas, raggii magacyadoodii la helo.
Asaga iyo ragga lamida ma mig baa u baahanta inaad qaato? Ma dacwad baa? Ma cafinaysaa hadduu sheego?
Maalinkaas anaa go'aanka ummadda Soomaaliyeed hortooda ku gaaray. Inkastoo aan maanta ogahay inaan fighter kaligay ahay oonan garab haysan, oo Ilaaha garab ii ahe. Ilaahay wax ka weyn ma jiro garab oo qof bini aadana wuxuu kuu tari lahaa, Ilaaha ka weyne. Anoo og inaanan garab haysan oo garabka keliya maanta iisoo
Maya, adigu waxaa rabtaa inaa markii asaga uu qirta kadib aa shaaciso.
Markuu qirto waxaa ka horeysa maxqirasho maa dhiman Daahiro, uun dadkaa la qancinaa maahina, ummaddaa la qancinaahe anigu ma kula
Waa ogahay, laakiin adiga maxaa kuu qorshaysan?
Walaal, wixii ii qorshaysan Ilaahay waa ogyahay. Istiqaaradeedaan dugtaa, Ilaahan talada saartaa. Dadkan waxaan kow rabaa horta bartaas inaa iisoo dhigto, horta maskaxdooda iyo madaxoodaba iisoo dhig walaal, go'aanba aan gaaray, bartaas iisoo dhig.
Haa, inay dhammaantood
Okay, waxaan u baahannaha marka beritoole duniyo, waxaan u baahannahay beritoole hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Haa.
Adaa kuu soo koray wallaahi, waxaan kugu soo koray ma garanaysaa? I wanna say hambalyo, hambalyo inaan ku dhahan kuu soo koray.
Haa.
Waad ogtahay journeygan dhowr sanaa isla soo wadnaa, hawshan waa dheerayd.
Jisaakalaa barne.
Maanta waxay maraysaa yaa maanta meeshaan sugaayay inaan soo qabto.
Waa run. Maanta hambalyada waxaa mudan walaalkeen Daahira mudan, darajadiisa cirka Allah ka dhigo ninkaas u hambalyeeya.
Daahirna waa hambalyeynaynaa. Oo Daahir Cali soo kor Daahir.